Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah oo maanta hoygiisa aan ku booqday siyaasiga weyn, xildhibaan Soomaaliyeed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor. Wasiirka hore ganacsiga ee warshaduhu soo noqday xilligii dowladii Xasan Sheekh, xukuumadii Cabdiweli Sheekh Maxamed. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii RRA. Wuxuu usoo tartamay gudoomiyaha baarlamaanka ee Sheekh Aadan Madoobe hadda uu gudoomiyaha kursiga ku fadhiyo. Sidoo kale wuxuu usoo tartamay gudoomiyaha, aan iraahday, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wax walba oo leeyahay waa siyaasi soo maray. Kusoo dhawow TV-ga Universal. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama deegaankaagana Koonfur Galbeed uu yahay, doorasha ay ka socoto, mucaarad xoogan ayaamahan ay wajahaysay Koonfur Galbeed oo meelaha dhowr marshare lagu qabtay Soomaaliya ay ku qabteen, Octoobar waaba ku soconaa magaaladii ay yiraahdeen iyo caasimadii. Intaanan u gudagelin RRA, maadaama aasaasayaasha aad ka ahayd, waana taariikh weyn, bal sidii loo aasaasay si kooban iyo heerarkay soo martay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamdi, aad iyo aad u mahadsan tahay, adiga iyo Universal TV ba waan u mahad celinayaa. Runtii intaan wareysigii iyo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo runtii aanan bilaabin, inaan ku hormaro taariikhda RRA waa aada isoo xasuusisay. Runtii aad iyo aad ay u weyn tahay, wax weyn bay tahay. Runtii dadkoo dhan way yaqaanaan RRA. Wax hadda oo cusub oo laga sheekeynayo ama dadka la baraayo ma aha. RRA waxay ahayd wax iska caabinta Raxweyn runtii dagaaladii lagu soo qaaday. Dad badan ba waxay yidhaahdaan RRA waa hogaamiye kooxeed, waay dadkii aasaasay ama saasay yidhahdaan. Waxaan rabaa inaan u addeeyo annagu RRA aasaasiyaasheedii iyo mas-uuliyiinteedii iyo guddoonkeedii iyo guddoomiyaasheedii iyo guddiga fulinta midna ma aha hogaamiye kooxeed ama dagaal ogayaal. Waxay ahaayeen dad deegaankooda jooga, lasoo weeraray, u taagan difaac.
Markaas gudoomiye ku-xigeen waxaa guddiga fulinta gudoomiye u ahayd?
Guddiga maya, guddoomiye waxa uu ahaa Shaati Guduuda, guddoomiye noo ahaa. Sheekh Aadan Madow guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Xaabsade, saaxiibkay, Allah u naxariisto, iyo Allah u naxariistay Sheekh Abukar nin la yirahdo, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ahaa. Marka sidaasay u dhisnayd, guddi fulinay lahayd, golaha dhexay lahayd. Marka markii horena hab ciidana lagu bilaabay, markii dambe waxay isu bedeshay urur Siyaasi ay isu bedeshay, siyaasadda dalkay ka qayb galaysay.
siyaasi ah.
Waa ururka keliya RRA ka qayb galay shirkii ugu horeeyey ee dowladnimada Soomaaliya lagu soo dhisay ee Arta. Waa ururkii keliya lagu martiqaaday. Sababtuna maxay tahay? Waa ururka keliya ee u taagnaa difaaca dalkooda iyo dadkooda keliya, oo aan dal kale ku duulin, oo aan dad kale dhibaataynin, ee dalkooda keliya difaacanaya. Maadaama sidaas loo arkay, mahadi ha ka gaartay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa RRA keliya ku martiqaaday shirkii ugu horeeyey ee dowladnimada Soomaaliya lagu yegleelayay ee ka dhacay magaalada Arta ee dalka Jabuuti. Marka runtii wax la soo koobi kara ma aha taariikhda RRA oo halkan aan kusoo koobi karno. Barnaamij kale oo dheer inaad u samaysid mooyaane, wax la soo koobi kara ma aha.
Insha Allah, mar kale isugu imaan doonaa.
Runtii waxay ahaayeen halgamayaal dalkooda iyo dadkooda usoo halgamay, usoo rafaaday, dalkoodana markii ay dalkooda xoreeyeenna meelo kale, deegaano kale oo weliba fara badan oo RRA ay degan tahay oo aanan weli dad nala deganayn oo aanan dagaal ku qaadin baa jira. Laakiin intii lagu soo duulay oo annaga markaas deganayn keliya ayaa runtii yaan iska difaacanay. Marka RRA dhibaatada iyo dalka ay usoo martay daraaddeeda wax hadda lasoo koobi kara ma sidaan kuu sheegay. Aad iyo aad u mahadsan tahay mar kale.
Insha Allah.
Hal barnaamijyaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay.
Mar kale isugu imaan doonaa. Waa mahadsan tahay Aadan Saransoor. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya tahay. Siyaasadda Soomaaliya waxba kuguma seegana. Wadankii madaxweynihii ugu horeeya furuntii taaganoo xilli adagaa lagu jiraa. Koonfur Galbeedna waa deegaankaagii, khaasatan Bakoolod aad kasoo jeedo. Marka laga soo tago tan guud ee Soomaaliya, midda gaarka ee Koonfur Galbeed, South West, ood weliba la taliyo u ahayd madaxweynaha hadda jooga Cabdicasiis Lafta Gareen, la taliyihiisa arrimaha siyaasaddaad ahayd, sidee wax u socdaan horta Koonfur Galbeed?
Horta haddaan kaaga warramo Koonfur Galbeed waxay wax u socdaan, sideedaba markii hore Koonfur Galbeed haddaad tidhahda, aniga waxaan kasoo bilaabayaa runtii waagii oo la dhisay Koonfur Galbeed, la yegleelay ama madaxweyne loo sameeyey, runtii iyadoo lix gobol loo taagan yahay oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan lix gobol ay rabaan madaxweyne samaysteen. Madawnunu madaxweyne ka noqday, Oo la sameeyey madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Siid ka ahaa, kadibna la yidhi runtii dagaalo manaha in dagaalo maadaama mar hore ay dhaceen in maamulkaasi runtii golaha wasiirada loo sameeyey, wax kastaa loo sameeyey, iyadoo maamulkii uu taagan yahay oo sideedii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golihii wasiirada la dhisay, runtii golaha malaaqyadan ay ahaayeen marjac ay ahaayeen, baarlamankii la dhisay, yaa Xasan, ninka la yidhahdo Shariif Xasan, oo markaasi markii madaxweynaha lixda gobol la sameynayay dadkii tartamay uusan ku jirin. Sidiisaba Shariif Xasan annaga waa nin walaalka annaga, runtii wuxuu yahay walaalkaaga in lagu sheego ayaa fiican. Waa nin sidiisaba siyaasadda ka jecel inuu dilaalo, inuu siyaasadda dilaalo ayuu ka jecel yahay. Marka maadaama lix gobol dadkii deegaanka oo dhan ay rabeen oo ay deegaankii dhisteen oo ay deegaankii markii kadib ay deegaankii maamul u samaysteen, madaxweyne samaysteen, odayaashood isu yimaadeen oo dadkii deegaanada nala lahaa oo runtii deegaan wadaagga Digil iyo Mirifle la ahaa loo yeeray, kadib la wada fadhiistay oo lixda gobol lagu manaha oo madaxweynihii iyo dowladdii oo dhan la dhisay, ayaa Shariif Xasan intuu meelaha ka soo wareegay, dad badan u tegey, meelaha kale oo Soomaalida kale u tegey, dadkii kale ajnabiga ahaa oo dad baa waxay rabeen in oo saddex gobol la dhiso oo ay ka mid yihiin dadka reer Jubbaland, oo runtii reer Jubbaland dadka Digil iyo Mirifle waan anagu number 1 inaan ka nahay baan ognahay.
Jubbaland.
Inkastoo dadka aan la tirin, qof kastaba uu iska sheeganayo inuu meesha leeyahay, Digil Mirifle Jubbaland way leedahay, Koonfur Galbeedna way leedahay. Maadaama labadaasba ay leedahay, inaan laba gobol, laba maamul goboleed laga kala dhiginoo hal gobol isugu keeno, dadkii lixda gobol u ololeynayaan ku jiray aniga iyo dad fara badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Digil iyo Mirifle dadka siyaasiga la garanayo, gaar ahaan RRA dadkii ka soo jeeday oo hormuud u yihiin, iyo nin kastoo siyaasiya Digil iyo Mirifle lix gobol buu rabay. Iyadoo lixdii dadkoo dhan ay rabeen ayaa Shariif Xasan soo dilaalay, lacag soo qaatay, saddexdii gobol kala iibsaday, saddex gobol soo celiyey oo yidhi ilaa waa ilaa dadkii kusoo dhex abuuray in saddex gobol wax la yidhaahdo la sameeyo ayuu kusoo dhex abuuray. Marka sidaa daraaddeeda arrintii waxay noqotay in meeshii laisku qabsado. Beeshii caalamka iyo dowladdii markaa jirtayna waxay taageertay in saddex gobol la dhiso, iyadana saas ayaa danteeda ku jirtay. Laakiin danta reer Koonfur Galbeed iyo danta Digil iyo Mirifle waxay ahayd 60 gobol oo dadka oo dhan rabaan. Shariif Xasan marka muxuu madaxweyne ku noqday? Madaxweynihii ugu horeeyay inuu noqday Shariif Xasan waa la socotaa. Sababtuu ku noqdaan rabaa inaan kuu sheego. Sababtuu ku noqday waxay tahay qof Digil iyo Mirifle ah ama Koonfur Galbeed ka soo jeedo Digil iyo Mirifle ah oo damiirkiisa uu siinaayo inuu saddex gobol u tartamo ama lix gobol iyadoo dadkii u taagan yihiin saddex gobol madaxweyne ka noqdo oo dadkiisii iyo dalkiisaba baabi'iyo, saddex gobolna dhiibo, saddex gobolna waa gooniyaan u dhisaya yidhaahdo, madaxweynaan ka noqonaya yidhaahdo, oo nin Digil iyo Mirifle oo siyaasi ah oo wax garanayo oo 15 gaaray oo wax fahmayo oo madaxweynaan ka noqonaya saddex gobol yidhaahdaa la waayay aan Shariif Xasan ka ahayn.
uu siinayo
Waa ninka keliya oo qaan gaaray oo Digil iyo Mirifle ah oo yiri saddex gobol anaa madaxweyne ka noqona. Cid la tartantayna ma jiro, cid rabtayna ma jiro, cid danaynaysayna ma jiro. Markuu soo istaagay na odayaal buu soo ururiyay, gacantaa loo taagay. Saas ay tahayna annagoo dhan markii arrintaa dhacday, intii dhibaato dhici lahayd, laisdagaali lahaa, isagu wuxuu rabay in oo Digil iyo Mirifle dhibaato badan ka dhacdo. Maxaa yeelay Digil iyo Mirifle oo dhan isku iyo Shariif Xasan, war saddex gobol haddaad iibsatay, saddexdan gobol ba haddii soo hartay almina saddexda gobol kale Waxaa laga iibsaday dee dadkii rabay in saddex gobol la dhiso.
Yuu ka iibsaday saddexda gobol?
Dad baa waxay rabeen, aan ku idhi, in saddex gobol iyo saddex gobol loo dhiso.
Waa gartay. Aadan Saransoor, dadka lixda gobol u ololeynayay aada hormuud u ahayd. Caqligaas xilligaas ma shaqaynayay? Maamulada waxaa loo samaynayaba in xukunkii iyo awooddii la daadajiyo oo dadkii uu xukunkii iyo maamulkii u gaaro waayo. Lix gobol oo ishuwan oo iskor saaran ma isqaadi kartay? Digil iyo Mirifle keliya maa deegaanada ku noolaa? Maxaa qaabkee rabtiin adinka lixdan u samaysaan oo madaxweyne uga noqotaan?
Lixda Annaga lixda waxaan u rabnay, runtii lixda waxaan u rabnay, annaga lixda waxaan u rabnay lixdan dad isku deegaana wada degan. Digil iyo Mirifle keliya ma ah, Digil iyo Mirifle iyo deegaan wadaagoodaa la yidhahdaa. Marka dadkaasi Waa dad wada degan, Jubbalandna wada degan, Koonfur Galbeedna wada degan. Marka maadaama labada dhinac ay wada degan yihiin, in maamulkooda hal meel uu noqdo ayaan isku keenay. Waxaa jirta 10 qof annagoo ah oo waxaan ka xasuustaa hadda Maxamed Ibraahim Xaabsade oo dhintay iyo gudoomiyihii baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka hadda jooga, Sheekh Aadan Madoobe, iyo aniga iyo wasiir Fawziyo iyo dad 10 qof gaara ayaa nala waday. Waxaan tagnay Nairobi, waxaan la fadhiisanay dadkii saddex gobol rabay oo reer Jubbaland ahaa, oo iyagana manaha gaar ahaan dadkii Daaroodka ahaa oo manaha nala deganaa yaan isla fadhiisanay.
Midla degan mise deegaanka ay leeyihiin?
Maya, waa isla degannahay. Annaga iyaga waa wada degannahay, deegaan wadaag baan fiiri. Digil iyo Mirifle iyo deegaan wadaagooda la yidhaahdo.
Jubbooyinka macaa haddii lagu daro?
Jubbooyinka lagu daran ka hadlaya, maaha Koonfur Galbeed keliya. Marka Digil iyo Mirifle iyo deegaan wadaagooda oo Daaroodka number one u yahay, Soomaali kalena way degan tahay, yaa isla fadhiisanaan ku yidhi. Beesha caalamka isu kaana keentay, waa wada hadalnay. Annaga waxaan soo jeedinay lixda gobol haddii laisku daro, idinka Daarood haddaad rabtiin madaxweyne ka noqdo. Weliba iyaga markaas waxay noo sheegeen inay Axmed Madoobe ay madaxweyne u wataan. Axmed Madoobe madaxweyne lix gobol ha laga dhigo, caasimadana Baydhabo ha laga dhigo. Annaga madaxweyne ku-xigeenka iyo dig iyo haddaan nahay Digil Mirifle, madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadoo Baydhaba hanala siiyo. Idinkana madaxweynihii oo madaxweynihii lixda gobol qaata, Axmed Madow ka dhigta ama qof kale ka dhigta. Daarood haddaad tihiin, annagu lixdan gobol yaa la kala qaadin, haddaad rabtiin madaxweyne qaataan nidhi. Ilaa heerkaasaan ka joognay.
Oo Hawiye Daarood ku qaybsataan?
Hawiye Daarood.
Soomaalida kalena?
Soomaali oo dhan. Qof wuxuu ku leeyahay manaa markii aniga Digil iyo Mirifle iyo Daarood aan leeyahay, iyagaa majority ka meesha, iyagaa ugu badan.
Oo Digil xataa uga badan?
Ma Digil iyo Mirifle aan ku yidhi. Digil iyo Mirifle. Aniga lixdan gobol Digil iyo Mirifle number one aan qabaa. Wayna tahay. Dadka ku xigan waa Daarood, dadka ku xigan waa Hawiye. Sidaas bay Soomaaliya oo dhan u degtaa. Laakiin dadka lixdan gobol haddii la isku daro, number one ka ah, haddii Ilaahay laga baqo oo rasmi ay tahay, wixii jiro macnaha la sheego oo aan la isdulminaynin, lixdan gobol Digil iyo Mirifle hormuud u ah, iyagaa ugu badan. Iyagaa ugu tiro badan.
Maxaa fursado heli lahaydeen markaas? Maxaa fursado ah oo reer Koonfur Galbeed hadda madaxweynena waa haysatiin, caasimadana waa haysatiin, maxaa idinkaga baaqday lixdii gobol?
Waxaa nagaga baaqday saddexdii gobol oo kale waxba kuma lihin. Saddexdii gobol oo hadda la dhisay, almeyn hata waxay ahaan lahayd haddii mid la yidhaahdo saddexdan gobol iyo saddexdan gobol hal la dhis, haddii lagu tashado, soo ma ahayn saddexdan gobolna inaan weliba nimankii waxay noo soo jeediyeen oo runtii beesha caalamka ahayd, waxay noo soo jeediyeen saddexdan gobolna idinka dhista, saddexdan gobolna wixii aad ku leediin ka qaata. Saddexdaas gobol ee Jubbaland ka dhisan, Digil Mirifle wuu ku dulman yahay, xaqii ay lahaayeen kama helin, xildhibaanadii annaga aan lahayn kama helin. Marka hadde wixii oo dhan marka lixda gobol noqon lahayd, waxaa annaga oo dhan meelaan hal meelaan ku wada qaadan lahayd. Laakiin saddex iyo saddexa loo dhisa waxaa nagaga lumay.
Hadda xaqii aan ku lahayd Awoodda hadda kuraasta aad
Intii kale annaga aan lahayn aa nagaga lumay. Arrintaas Shariif Xasanaa keenay oo saddexdan lixda gobol oo loo taagan yahay. Fiiri oo waxaa damiirkiisa.
Axmed Madoobe xilligaas ma ogolaa?
Muxuu ogolaa?
Inuu lixda gobol la israaciyo.
Ma isaga Axmed Madow saddex gobol haddana ugu jirtaa isaga. Isaga sidii danta ugu jirta yuu rabay. Saddex anaga tiimkiisaan aragnay, mogtahay, isaga isma arkin runtii, laakiin tiimkiisaan is aragnay. Saddexda gobol haddana ugu jirtay isaga, saddexdaas gobol ayaa dan ugu jirtay. Marka dantiisu inuu raadsado aniga waxba uma arka isaga, laakiin annaga danta Digil iyo Mirifle waxay ku jirta iyo weliba danta Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa hal maamul in la sameeyo, caasimadda iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golaha wasiirada la qaybsado, Bawsheena lagu qaybsado.
Waa gartay. Aan usoo degno hadda mucaaradka iyo Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan kuu dhammaystiro. Ninka la yidhaha Shariif Xasan, wixii saacadaas ka dambeeyey markii annaga aan dhisnay saddexdan gobol, saddexdii gobol aan dhisnay, Shariif Xasan keliya la arkay nin Digil iyo Mirifle oo xishoonayo oo wax garanayo oo wax fahmayo oo lix gobol waxaan ahayn saddex baan u taaganahay qof dhaha marka la waayey, Shariif Xasan keliya laga helay. Yaa Shariif Xasan markii madaxweyne noqday wuu noo yeeray, xildhibaanaan ahayn markaas, wuu noo yeeray. Markuu noo yeeray wuxuuna yidhi: "Nimayow, anigaa madaxweyne noqday, kolley qofbaa madaxweyne noqon lahaa, arrintan way dhacday, hadda wax kale lama hayo, saddexdaana haynaa, saddexda kalena waa raadinaynaa oo aan waxba ka jirin," yuu yidhi. "Hani ay taageero." Ani dadkii ugu horey meesha ka hadlaan ahaa, waxaan ku yidhi: "Dhibaatadan ninkan wuuba sameeyee, saddex gobol buuba Sii daayay oo farsamaystay oo dilaalnimadiisii la galee.
sii daaya."
Aan taageerno saddexda gobol, yaysan naga fakanin, Shariif Xasan aan taageerno.
Aan mishaarka annaga lacag ka siino. Halkaasi ninkii ugu horreeyay hadlaan ahaa, dad badan baa igu raacay. Ugu yaraan 30 xildhibaan ilaa 40 xildhibaan yaa 2 sano wax yar dhiman mishaarka annaga lacag intaan ka goyna Shariif Xasan siinay.
Oo maamulka ku taageeraysa.
Oo Maamul ku taageeraynay oo $500 qof kasta laga jaraay, $500 30 iyo 40 qof iyo 30 xildhibaan u dhexeeyo yaan ku bixinaynay. 20 xildhibaan waxay tiri Shariif Xasan oo dalkii iibsaday waxba siin mayno. Annaga dad ka mid a waxaan yidhi, war hadduu iibsaday kuwan kale u iibsan doonaa, annana naqaanee, kuwan kale intuu iibsan lahaa bal aan wax siin haddana. Saasaan horta lacag ku siinay oo 2 sano, wallaahi Ilaahay ugu ogyahay, wax yar dhimaan. Anigu sanad inay ka badan tahay waa hubaa, laakiin 2 sano inay gaarayso ma sheega. Intaasaan lacag u goynaynay si dalkii loo taageero. Iyadoo sidii ay tahay haddana muxuu sameeyey? Sidii nimankii saaxiibaday ay lahaayeen kan saddex gobol uu gatee waxba ma siinayno, annagana waxaan lahayn bal intuu kuwan kala galan lahaa bal aan kula dhegno oo aan la hayno oo aan ku taageerno. Yaa haddana wuxuu sameeyey intuu dambiil ku riday Koonfur Galbeed, hadba meel ka iibinayo, hadba meel yuu ka iibinayo. Maamul waniyo maamulnimaa ku dhaqantid oo maad samaysid. Weligiis 10 habeen, 20 habeen magaalada Baydhabo ma seexan 4-tii sano uu madaxweynaha. Sidaas uu wareegay, sidaas ayuu wareegay. Intuu Koonfur Galbeed dambiil ku riday yuu safrinaya, hadba meel geynaya.
Aan usoo degno.
Marka saa daraad maya, waa dhamaystiraya, iraale aho. Marka isagoo sidii ahaa oo sidiiba ahaa yuu wuxuu rabaa haddana 4 sano saasuu ku dhamaystay dambiisha isagoo wada oo hadba beecinaayo. Annagana waa kula dheganay. Ogow tii hore ogo lix gobol annagoo rabno yuu naga faa'iidaysto, saasuu saddexdii gobol kale ku dilaalay. Hadda saddexdan gobol inuu dilaalo waa diidnay. Dadkii reer Koonfur Galbeed ahaa oo dhan waa soo jeesteen, waa la diiday. Saddexda gobol waa kula dhegannahay, mana ogolaanayno. 4-tan sano annagoo iskula dhegan yay ka dhammaatay. Tartanaa la gala markii la yidhi hadda fiiri, dad waxay leeyihiin maamulkii meesha ka dhisnaa ayri iyo saasaa la yeelaya. Waa beentiis, cidna ma ayrin. Lacag uu qaatay, 2,500,000 uu qaatay.
Yaa siiyey labada milyan?
Waxaa siiyey dee dowladdii markaa dhisnayd. Wuxuu yidhi waa baxayaa, lacag la siiyey. Hadda isaga Waxaa caddaynaya dadkii keenay aa maqlaya.
Maxaa caddaynaya? Maxaa caddaynaya? Hadda Shariif Xasan lama joogo. Waa mas-uul. Madaxweyne wuxuu kasoo noqday Koonfur Galbeed.
Taariikh baan ka sheekeynayn.
Koonfur Galbeed madaxweyne kasoo noqday.
Waa taariikh.
Shalay madaxweynahaaga taageersaneed uu ahaa, maanta hadda xil ma hayo. Madaxweyne waxaa ka ah gobolkii maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen. Adig la taliya u ahayd soo maahan dhanka siyaasadda ah. Maxaa kala talin jirta horta Cabdicasiis?
Horta Cabdicasiis aniga horta Cabdicasiis waa la tartamay talada ka hor. Markii annaga oo ninkii meesha qarribay uu joogay yaan waxaan go'aansanay 4 sano maadaama ninkan uu qarribay Shariif Xasan ah inaan dalkii la qarribin oo saddexdan gobol la hayo.
Yaa ku daba dheganoo laga haynaa hadda?
Waxaa laga haynaa de fiiri, waxaa laga haynaa adow badan bay leedahay Koonfur Galbeed, adow gudaha iyo dibadda bay leedahay. Dad deegaanadan aan u dhalanin oo rabaan inay deegaanada iska qaataan way jiraan. Waxyaabo badan oo aan hadda aan la soo koobi karin oo dhibaato ah meel kastana way haystaan, deegaan kastana way haystaan. Marka Cabdicasiis aniga marka waa la tartamay. Aniga waxaan ka mid ahaa shan qof oo la tartamay Cabdicasiis, sanduuq loo dhigay la tartamaan ahaa. Madaxweyne inaan noqdaan rabay. Waxaa nasiibkiisa noqday madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Shan qofaa ahayn, isagaa yaa qaaday. Ninkii ku xigeen anigu ahaa, maadaama ninkii ku xigay anigu aan ahaa, deegaanada aan ka danqanayay, madaxweynaha oo markaas la doortay ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa iga codsaday inaan la shaqeeyo, la joogo, la taliyo arrimaha siyaasaddan u noqdo. Anigana waa ka ogolaaday. 4-tii sano oo intaan xildhibaanka noqon wixii ka horeeyey, Cabdicasiis baan la taliyay arrimaha siyaasadda u ahaa, la shaqeynay. Inaan la shaqeyna markaasaan ka ballan qaaday, maadaama la iga badiyey. Anigu weli waxaan ahaa qof Arrimaha siyaasadda.
Maxaa kala talin jirta marka? Waa gartay. Wixii siyaasad xumo ah ee waddankaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda adi ma leedahay?
Maya.
Maxaa taladaadi aawa?
Sababtaan kuu sheega.
Sabab?
Sababtaan kuu sheega, aniga mahma ani aan sameeyaa jira oo dadkii reer Koonfur Galbeed waxbay weydiiyeen oo marmar waxbaa hallaaba, ma ogtahay? Waxay ku leeyihiin, niyow la taliyey madaxweyne nhayti Cabdicasiis walaha laohay adika la taliya hayte. Hal jawaabaan siiyey aniga oo reer Koonfur Galbeed iyo dadka Digil Mirifle oo ay fahmeen.
Ay yaqaanaan.
Wali ana ila taliya la eri ma in tali ma la eri.
Talilan siinaya.
Fiiriya, ila taliya li eri maaye.
Ii tali laguma
In tali ma li eri. Ila marka aniga taladii waa siiyey.
Wuxuu ka qaadanaya.
Isagana waa u sheegay madaxweyne Cabdicasiis, haddana waraysiga inuu dhegeysan doono waa laga yaabaa. Waxaan ku idhi, saaxiibow, la tali arrimaha siyaasadda ma ku ahay aniga? Aniga waa kula talinaya, taladii kula anig mid iskuma dagaalayn. Dad baa waxay dhahayaan ninkan waa la tali, taladeeda waa qaadan waayo, waa isaga tegaya. Aniga kuma dhahay, talaan ku siinaya, weliba Ilaahay ballankiisa way talada ugu fiicanaan ku siinaa. Haddii aad qaadan weysay, haddii aad qaadan weydid, aniga liima haysto. Maxaa yeelay aniga liima dooran dalkan. Aniga talo xun haddaan ku siin iska diid, talo fiican haddaan aan ku siiyana iska qaado. Laakiin dalkan adaa lagu doortay, adaa lagu dhaariyey, beri adaa lagugula xisaabtamaya. Waxaa laga rabaa marka wixii ku anfacaya ani aan kuu sheego qaado, wixii aan ku anfacaynina isaga tag anaaba yiri.
Maadaama Waa tartantay, madaxweyne u tartamayso inaad Koonfur Galbeed ka noqoto. Xilligii tartanka uu socday dadaa ku dhintay, dhibaataa ka dhacday, xataa xildhibaanaa ku dhinteen, dad mas-uuliyiin ah. Inkastoo adiga aad tartamaysay, siyaasadana miisaan kuloo deegaanka kasoo jeedaad ahayd, maxaa raada ku leedahay?
Anigu raadku ma lihi. Cabdicasiis Lafta Gareena raadku ma lahayn.
Yaa la raadkaas?
Raadku waxaa iska lahaa dadkii shoobaraha sameeyey oo dhibaatada sameeyey. Waxay ahaayeen, waxaa lagu leeyahay Cabdicasiis nin muwaadin u ahaa, wuu tartamayay. Waxaa la leeyahay waxaa soo diray ama gacan siinayay ninka la yiraahdo Farmaajo. Farmaajo madaxweynihii dalka markaas joogay waay. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh ninkuu u arko inuu Koonfur Galbeed badbaadin karo yuu leeyahay hebel ha tago, wuu taageeraya. Taageer la'aan ma ahaanayo. Ninkii kaloo imaan doonana taageer la'aan ma ahaanayo.
Marka mas'uuliyaddaas madaxweyne hore iska
Cabdicasiisna saasaa loo taageeray. Maxaa Cabdicasiis loo taageeray ninkii yidhaahdo waa khaldan yahay. Madaxweynaha wuxuu ugu leeyahay ninkuu markaas uu aaminsan yahay. Annaga waa u tagnay madaxweynaha, ani dadka u tagaan ku jiray.
Farmaajo.
Farmaajo oo yidhi taageer. Kuma taageerayo buu yidhi.
Afcaal kugu sheegay.
Ha, maxaa yeelay Cabdicasiisaan aniga yaan aaminsanahay, isagaan taageeraa buu yidhi. Adiga kuma aaminsane, kuma taageera hadduu yidhi, miyaan ku xanaaqay? Aniga kuma xanaaqay, maxaa yeelay maba i aaminsane. Ilaa waa ilaa maxaad iu aamini weyda maan kula dagaalama.
Marka dadkaas dhintay mas-uuliyadda ninkaasaa iskale, madaxweynihii hore iskale.
Ma iskama laha. Madaxweyne hore iskama laha.
Yaa iskale.
Waxaa iskale kuwa shoobaraha sameeyey ee dhibaatada sameeyey ee musharaxiin baa nahay dhahaya markaas oo dhibaatada sameynaya yaa iskale.
Yaa waay kuwaas?
Kuwa dhibaatada kale oo horta waxaa dhibaatada inta badan waxay ka aday markii Mukhtaar Robow lasoo qabtay.
Maxaa loo qabta horta?
Waxaan ku yidhi shoobarahan muxuu ka bilowday horta? Kama bilaabanin Cabdicasiis baa madaxweyne noqonaya, kana madaxweyne noqonaya iyo yaa musharaxa. Shoobaraha dhibaatada waxay bilaabatay markii Mukhtaar Robow oo tartamo ah lasoo qabtay. Annagu ma qabin Mukhtaar Robow in la qabto.
Yaa soo qabtay?
Fiiri, Cabdicasiis Lafta Gareen hadda mid yahay, wallaahi been kuma sheegay. Aniga waxaan goobjoog u ahaan kuu sheega. Cabdicasiis Lafta Gareen aniga musharaxiin aslayn waa isu imaan jirnay. Waxaan goobjoog u ahay isagoo la hadlayo oo Farmaajo uu dhahayo Mukhtaar ha tartamee daa, anigu waa isku filanahay, madaxweynaan noqonayaa, iska daa Mukhtaar ha tartamee, yaan waxba loo dhimin isagoo leh. Marka dowladdii markaa jirtaa go'aankaas qaadatay. Marka qabashadii Mukhtaar Robow ay dhibaatada ka dhacday, marka eed waxaa iska lahaana runtii dowladdii markaa jirtay. Maxay ku lahaanaysaa? Nin musharax ah, muwaadin ah, tartamo ah ayay qabatay. Oo marka ninkii la qabtay haddii ani la qaban lahaana saasaa loo qaylin.
Sababta loo qabanayo oo dowladdu ay u qabanayso maxay tahay?
Sababta Iyagaa la weydiinaa.
Yaase qabtay?
Fiiri, aniga weli Aniga weli waxaan kuu sheegaa, aniga iyo saddex markaas Cabdicasiis oo dowladdu wadatay gooni naga ahaa, saddex qof annagoo ah yaa isu dhoweyn musharaxnimada, yaan shisheekaysanaynay, isku marna tegaynay, aan ku ballansanayn inaan farsamo iswadaarsano.
Waa yahay. Ciidamada soo qabtay Ethiopian.
Mukhtaar Robow iyo aniga iyo Ibraahim Macalin nin la yidhahdo oo isagana musharax ahaa. Saddexdaanada gurigaygaa ku ballannay. Ibraahim baa soo hormaray, Mukhtaar baa naga soo daahay. Maadaama Mukhtaar naga soo daahay, aniga iyo Ibraahimkii waxaan ku nidhi, maadaama aad xoogoo soo daahday, markaas waxaa noo yeeray kusimaha madaxweynaha, ninkii markii ahaa Cabdiqaadir Sheekhuna ayaa noo yeeray oo na yidhi musharaxiintiina imaada, waa tashanayna. Anaga talaan u tagnay, qabasho uma tegin, dhibaato kalan uma tegin. Markuu Mukhtaar nagu soo dahay, aniga Ibraahim iyo waa soo tagnay. Waxaan nimid, waxaan tagnay gurigeyga iyo xafiis noo ahaa inta badan iyo meesha Mukhtaar iyo waa isugu imaan jiray. Gurigeyga isugu imaanay, wuu naga soo dahay, aniga iyo Ibraahim waa tagnay. Waxaan aadnay meeshii naloogu yeeray. Marka isbaaradii marka meeshii aan ka geli jirnay, waxaan aragnay Etoobiyaan oo joogo. Waxaan yidhi kor ka soo wareegta.
Arrintii waa fahmi weyne, koraan ka soo wareegan. Markii ila degelaynayna teendhe meesha ku dhisnayda niman nagaga soo baxay, waana fiiriyeen, waana sii daayeen, gudahan galnay.
Asaa la sugaay.
Isaga Ibraahim waxay sugaayeen Mukhtaarka, anaga wayna arkeen, waa galnay. Ani Ibraahimka banaanku igu sugaayay, gudahan galnay. Abdicaziz Lafta Gareen iyo Xuseen nin la yidhahdo oo xildhibaan haysan tartamo ahay, dhowr tartamayaal oo meesha fadhiyaan u tegey. Marka anagoo sheeko yar wadno, Ibraahimka ii yaray, wuxuu igu yidhi, "Kaalay, Mukhtaar waa soo dhow yahaye, baabuurkan aan ku shooraynaaye, xagga ma tegayne."
Ah, waa sheeko
Baabuurka Ibraahim ku jiraan soo galay aniga.
Sidii aa lagu qabtay ninka?
Marka ninkii waxaan aragnay iyadoo la kala ordaa oo la qabtay. Marka Itoobiyaanka yaa qabteen.
Itoobiyaankaa qabteen.
Marka shoobarahay dhibaatada meesha ka dhacday iyo banaanbaxaasi, hebel baan rabnaa, hebel baan jecelnahay, hebel baan necebnahay ma ahayd. Waxay ahayd sababta ninkan loo qabanaya khalad ahayd dadka saasay.
Adinka ma ka dhiidhiseen xilligaas marka, maadaama dad nin kolligiin ahaa?
Anigu maxaan ka dheedheenaya? Fiiri, wax laga Fiiri, nin musharax ahaa.
Nin musharax idin la ahaa. Mise in ka reebaa rabtiin?
Maya, annagan ina laga reeba ma rabin. Fiiri, anagoo dadku dhan inaan tartamo waan rabnaa kuwi. Haddii aan rabno ina laga reebo, annaga maba saaxiiba ma noqon lahayn, wax iskuma darsan lahayn. Annaga cid waxna weydiisan ma jiro. Ma laidinka reebaa? Ma idin daayaa? Ma idin rooya inuu idinla tartamo?
Maba jirinba.
Cidna tiriba ma jiro. Ninkan waa la qabtay. Haddii la qabtayna, waxaa noo soo baxday ninkan haddii la qabtay inuusan hadda soo noqonayn. Madaxweynenimadan haddii hadda loo tartamayn, dhibaato kala imaanayso. Shoobara taagan yahay.
In hore loo socdo.
Dalkiina madaxweyne ma jiro. Shariif Xasankii doorasho gaarsiin lahaana lacagtiisu qaatay, uu dalaalkiisu qaatay, wuu iska tegey. In sheekhuna yaa lagu dhaafay oo runtii gudoomiyihii baarlamaanka Markii hore loo socdaan rabnay annaga qof la qabtay, annaga shan haddii nala qaban lahaa, aniga fikirkeygan kuu sheega, 10 naga mid haddii nala qaban lahaa, ninkii soo horay inuu madaxweyne noqdo oo dowladnimadii dhisanto Oo ninkaasi uu noqdo ninkii dadkii xidhnaana soo dayn lahaa, dalkiina u hadli lahaa, dowladnimadiina ka shaqayn lahaa, dalkana dhisi lahaa, waa in la helaa.
In hore loo socdo meesha gaabi waa ka socon Oo wadankii iyo dowladii la badbaadiyo. Waayahay, hadda Cabdicasiis waa taageersan tahay sida hadalkaaga aan ka dareemayo.
Aad iyo aad, 100% weliba.
Waa taageersan tahay.
Weliba 100%.
La taliyaad u ahayd, waa taageer. Maxaa ku taageerto islada deegaankii dadka waa u qabtay?
Waa runta, waa su-aal meesha ku jirta. Weliba 100% aan taageersanaan ku yidhi. Ma aha wax yar hataa. Ani sideedana qofka dabeecad uu leeyahay. Ani qofkaan taageersanahayna waa sheegaa, sababtaan ku taageerayna waa sheegaa. Ani qof saaxiibkay waaye iyo waa isu dhownahay iyo qaraabaan nahay iyo midna kuma taageero. Waxaan ku taageeraa markii hore horta ninkii taageeray, haddii anigu wax waayo, ninka aan la rabay inuu wax noqdo isagu ahaa, sababtoo ah waa isnaqaanay. Laakiin hadda maxaan ku taageersanahay? Wax ka duwantii, wax qabadkiisaan ku taageersanahay.
Muxuu qabtay?
Wuxuu qabtay markii uu xukunka la wareegayo, horta xukunka wuxuu ku qabsaday sanduuq la dhigay oo anagu ku tartanay, nalaga badiyey, nalaga adkaaday, oo annagana aan u hambaliyaynay, weliba gaar ahaan aniga ninkii ku xigay ahaa u hambaliyey. Wixii saacaddaas ka dambeeyey meesha madaxtooyada lay ka soo qaad, meel kale ama gudbayo mugta waxqabadkii aan ka hadlay. Madaxtooyadaas waa la dhamaystiray markii hore. Waa dhamaystir waxaa la yidhahdaa guri dhisan oo Jagaf kale inta laga qaaday oo haddana jiingad kale la saaray.
Oo un la hagaajiyey, dib habeyn. Dib habeyn lagu sameeyey.
Marka Shariif Xasan intuu joogay wuu dadaalay, isagana jiingaduu saaray, jiingad ayuu saaray. Laakiin hadda Villa Koonfur Galbeedaa la yidhahda, dhismaheeda haddaad aragtid oo mana madaxtooyada un baan ka hadlaya, dhismaha madaxtooyada lagu kordhiyey iyo qaabka loo dhisay iyo sida derbigeeda loo sameeyey iyo sida waxa gudaheeda loo sameeyey iyo sida guryaal oo marti degayaan loo sameeyey iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed sida loo dhisaa number one ka ah. Fiiri, qofka waxaa la rabaa meeshuu fadhiisanaya inuu ka bilaabo isbedelka.
Hoygiisa.
Hoygiisa inuu ka bilaabo uu degaayo. Markii Cabdicasiis la dejinayo, meel uu degu waayo. Ninkan wuxuu ku jiray baraakadu isaga jiray, maba seexanaynin horta 10 habeenna ma seexanba, wuu iska maqnaa meelaha iska malaha hoteelada kale oo five starku iska seexanayay. 3 habeen uu seexanaya, waa isaga tegaya. Laakiin madaxweyne Cabdicasiis meeshuu seexdaa deegaankiisa waaye, inta badan kama maqnaado, wuu iska hagaajiyey. Kow, number one waaye. Number labo, stationka saldhigga biliiska iyo Shariif Xasan meeshuu degan yahay, ninkii yaqaanaha yaqaanee, 1 kilomitr ma dhamo. Halkaa kilomitr waxaa loo soconayay Ilaahay ogsaduu ahaa, wuu iska samayn waaye. Hadda jidadka laga sameeyey Baydhabo, laga soo bilaabo min gees ilaa gees, ama jidadka laga bixiyey ya oo runtii master plan ah, Oo Baydhabo laga sameeyey ama jidadka laga bixi ma malaysan karti. Baydhaba Xudura kuu soo haray. Weligiis Shariif Xasan Baydhabo markuu tagay, isbedelkan kuu sheega.
Soona koob, waqtigan waa.
Waa markuu tegi jiray, intii isaga lagu martiqaaday hataa ma bixin jirin. Koonfur Galbeed madaxtooyada tan Baydhabo aan gaarayn, laakiin ku dhow yaa laga dhisay.
Noloshii dadka muxuu ka Noloshii dadka maxaa laga qabtay?
Noloshii dadkii waa la soo celiyey. Isbitaalaa laga dhisay, saldhigaa laga dhisay, xabsiyaa laga dhisay, garoonkiyaa la dhisoyaa, hadda wuu socdaa, weliba dhismihiisaa socdo. Iskuulaa la dhisay, ma garatay? Markii uu Cabdicasiis tagaayna dhagax dhig iyo waxaas buu u tegay mooyane, saldhigga waa burbursanaa, saldhigga saasuu ahaa, iskuullana ma jirin. Iskuulo dowladda runtii oo dayactir lagu sameeyey ama iskuulo cusub oo la dhisayna way jiraan. Jidadkii la sameeyey, garoonkiyaa la sameeyey, isbitaalkiyaa la sameeyey, ya adeegyadii bulshada oo dhan waa la sameeyey gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur.
Waa isu socodkii marka meelaha shabaabka ay joogaan deegaanka ay ka mid tahay, dadkana nolol ay u baahan yihiin gobolada. Kow, iyada maxaa laga qabtay? Caasimadda Koonfur Galbeed Baydhabo ma aha, waa Baraawe. Maxaa loo tegi waayay? La taliyaa u ahayd.
Sababta loo tegay waan kuu sheegay. Horta la talinimada inay mar hore ay dhamaatay, laakiin intii 4 sano ayaa la tali ahaa. Waa runtaa. Waxaa loo tegi waan kuu sheegaa. Sababta loo tegay waxay tahay, Baraawe waa magaalo madaxdii. Marka magaalo madax la degayo waxay u baahan tahay dhismo in la sameeyo. Madaxtooyada meesha laga dhisay oo madaxweynihiiba ku degi lahaa, aniga dadkii tagaan ku jira Baraawe. Madaxweynaha qof aan ahayn oo kale oo wafdigii la socday oo hadda haddii hadda Baydhabo dad badan isku yimaadaan oo maamul goboleedoo dhan la marti qaado, maal madaxweynaheeda, maal dowladoo dhan, madaxtooyadaa la dejina.
Way ku filan tahay.
Way ku filan tahay, maxaa yeelay waa magaalo madaxdii ku meel gaarka ahayd. Hadda meeshaas madaxtooyada hadda Baraawe oo Shariif Xasan markii hore uu yagleelay, runtii madaxweynaha keliya seexana, laba qof kale hadda waa la seexan waaye, dadka kale xaafadahay seexanayaan. Hadda madaxweynaha wuxuu soo dhagax dhigay madaxtooye ballaaran oo tan Baydhabo oo kale ah, weliba kasii weyn, oo magaalo madaxdii Baraawe loogu talagalay. Iyadoo aan la samaynin meeshaasna cidna ma degi karto, cidna ma tegi karto. Marka intii 4ta sano ah madaxweynaha wuxuu ku jiray sidii meeshaas loogu samayn lahaa madaxtooye weyn oo marka hore dadka madaxda ay degaan.
Marka Tan Baraawe marka waqtigaa diiday.
Waqtigaa diiday.
4 sano waa laga gaari waayay.
iyo Ciddii dhaqaalaha ku bixin lahayd, dhaqaale in lagu bixiyaa la rabaa, waa madaxtooye weyn. Marka waqtiga iyo waxaa diiday dhaqaalihii lagu bixin lahaa Ayaa diiday.
Yaa tan Baydhabo ku bixiyey? Yaa dhaqaalaha Baydhabo ku bixiyey?
Tan midka weynaa laga rabaa in hagga lagu sameeyo. Taasi waxbaa ka bilownaa, soo ma dhamaystiri ahayd tan Baydhabo.
Guri dhisnaa la dayactiray.
Maya, lama dayactirin. Lama dayactirin.
Laakiin kii la bilaabay weli waa taagan yahay.
Maya, maya, waxaan ku sheegaa tan Baydhabo waa laga guuray, waa la dumiyey. Wixii oo Shariif Xasan dhamaystiray waa la dumiyey.
Waayahay.
Maya, fiiri, marka taas waxaa lacag ku bixiyey ma ahayn dowladda shisheeye. Dowladdii markaas jirtay ee Farmaajo iyo madaxweynaha dad asaabtiisa ah iyo dad Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ah Yaa iska kaashaday ku bixiyey.
Iska kaashaday.
Kuma bixinin dad hay'ad kale ama dad kale dhaqaal ku bixinin.
Waayahay, hadda mucaaradad xoogan aa idin soo wajahaysa adiga iyo madaxweynaha aad taageersan tahay ee Koonfur Galbeed. Dadka hadlaayana waa guddoomiyaal baarlamaan ay soo mareen oo dalka Soomaaliya, weliba Koonfur Galbeedba ka weyn. Maxaa is leedahay? Waxay leeyihiin Octoobar waxaan tegaynaa wadankii, doorashaan rabnaa. Goorma horta aaminsantii inaad doorasho qabanaysin xilliga dhammaaday?
Horta dadkan hadaladooda waa maqlaya aniga. Runtii si fiican waa u dhegeystay. Horta markii adiga aad fiirisid dadka hadda hadlaayo, waa odayaal siyaasiyiin ah oo magacyo leh oo mansab soo maray oo la yaqaano. Waa marka adiga aad arkaysid waay. Laakiin haddaad hadaladooda dhegaysato waa la yaabaysaa, oo dad waaweyn oo mansabkaa soo maray oo heerkaa soo joogay oo dadkii deegaankii dadkii ka danqanayo inay meeshaas hadda ka hor dagaala ka dhacay, meesha dhibaata ka dhacay, waa lagu dagaalamay. Dadkan hadda mucaaradka nahay dhahayaa ka dambeeyey in meeshii lagu dagaalamo, dagaal ka dhaco. Waa dad waaweyn runtii. Aniga marka waxaan rabaa tan Koonfur Galbeed oo ku saabsan Cabdicasiis iyo waktigeed inaan wax yar ku noqdo. Horta waktigii waa la ballamay. Horta iyadoo dhibaato taagan tahay oo dagaallo ka socdaan, yaa guddoomiyihii baarlamaanka oo Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku baaqay baaq nabadeed. Runtii mahadi ha ka gaadhee guddoomiyaha baarlamaanka hadda, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isaga oo U turaayo dadkiisii iyo dadkiisii iyo mansabka isaga uu haystana uu yahay ninkii madaxweynaha Soomaaliya ku xigay. Wuxuu ugu baaqay dadkii in nabad laisugu yimaado. Shir dib u heshiisiinuu qabtay magaalada Baydhabo ayaa iyadoo la isku dilay, dhibaato ka dhacday, la kala safan yahay ayuu tegay. Wuxuu mudan yahay in mahad loo celiyo. Waxaan maqlayay wiil oo xildhibaanada ka mid ah oo Cumar Balash la yidhahdo, oo aniga aan aqaano, oo taariikhdiisa hadda inaan ku fogaado ma rabee, siduu siyaasaddu kusoo galay, nin qaraabadiisa markuu dhintay hawshan dhammaystir la yidhi, kadibna hadda Cabdicasiis Lafta Gareen meeshii oo dhan u xiray. Weliba kursigaasi waa kursiga Cabdifataax Geesey oo uu xildhibaanka Manaha kursiga uu ku fadhiyey waay.
Matali jiray.
Ka horna isaga dhamaystirkii ku fadhiyey, kadibna Cabdifataax Geesey la wareegay. Weliba kursigaasi waa Cabdifataax Geesey hadda ku fadhiyey. Waa kursiga keliya oo Digil iyo Mirif leh waqtigii Shariif Xasan oo Cabdifataax Geesey ku fadhiisanaya lagu tartamay, weliba 10 siyaasi la garanay ku tartameen kursigaas. Weliba sharaf gooniyu mudan yahay. Cabdicasiisa u xiray oo gooni ahaan dadko dhan loo xiray, laakiin ninka dadka kalena waa loo diiday. Umar Balash nin la yidhaahdo ayaa loo xiray, waa ninkii shalay hadlay. Guddoomiyihii baarlamaanka oo runtii ahaa ninkii dadka isugu yeedhay, meeshii isugu keenay, hantidiisa ku bilaabay, weliba aniga aan ogahay in lacagtii meesha uu ku geliyey qaarkood lagu leeyahay, deen ay ku tahay, uu dadkii kala maslaxeeyey in lagu eedeeyo oo lacag buu meesha ka qaatay iyo dana ugu jirtay iyo Maraykan baa lacag siiyey iyo Aadan Madoobe mahadiya ka gaadhe, isagaa ka shaqeeyey nabadan Baydhabo hadda taallo. Waa la isugu yimid, waa la wada hadlay, dagaalkii joojiyey, dadkii ay isugu yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisana gacan libaaxay ka qaadatay. Madaxweyne Xasan Sheekh weliba dhowr maalmooduu meeshii soo joogay, meeshuu fadhiistay, wuxuu ka shaqeey sidii loo sameynay.
Waayahay.
Aadan Madoobe saas marka waqtiga iyadoo waqtiga lagu xisaabtamayo, runtii waxaan rabaa in guddoomiyihii baarlamaanka markaas waxaa lagu ballamay hal sano in lagu wada hadlo, hal sano in maadaama baarlamaankii Koonfur Galbeed iyaga uguma darin dadkan baarlamaanka Koonfur Galbeed hal sano yaa yiri, weliba uguma darin, iswaafajinaa layiri waqtigii Isku mar dhacdo madaxweynaha iyo weliba baarlamaanka markii hore oo doorashadooda kala ahay in hal laga dhigo, hal doorasho laga dhigo oo hal waqti ka wada dhama.
Waa mahadsantahay, waqtigana waa Doorasho isku mar dhacdo.
Guddoomiyihii baarlamaanka nin Cumar Balash la yidhaahdo oo xildhibaan ah ayaa daraad u gafay, daraad isagaa u gafay oo yidhi guddoomiyaha baarlamaanka isagaa lacag ka qaatay dib u heshiisiintii, guribuu ku jiraa, waa ka soo saaraynaa, xilkaan ka qaadayna, kanaan yeelaynaa. Cumar Balash waxaan leeyahay, saaxiibow, xildhibaan baa tahay. Kursiga sida ku hesheen waa la ogyahay, dadka kursiga iskale iyo sharafta. Anigu waxaan aaminsanahay kursigan dadkii iska lahaa oo sharafta lahaa oo laga boobay haddii ay ku fadhin lahayn sida uma hadli lahayn. Dembi baad ku jirtaa, guddoomiyaha dembi ka gashay. Guddoomiyahana shirkaas isagaa isu xil saaray, cid u xil saartay ma jiro. Dadkii isdilayay buu kala celiyey, dadkii nabad ka soo dhigay, barwaaqo waay. Hadda Baydhaba nabadaa ka jirto. Ninkii ka shaqeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waay. In loo mahad celiyo, shahaado la siiyo, markuu dhintana taalo loo dhiso waay, oo lagu qof kastana wuxuu qabto in lagu birimereero waay. Marka in abaalmarin lagu siiyey ahayd, in lagu aflagaadeeyey maaha. Lacagna kama qaadan, aniga og, Amerikaana lacag kuma siinin, Ingiriisna lacag kuma siinin. Dowladda federaalka waxay ku taageertay iyo wax isaga jeebkiisa. Ilaa iyo hadda waxaan ogahay aniga deentii uu galay in lagu leeyahay. Marka in lagu abaalgudo lacaguu ka qaatay iyo dan kaluu lahaa iyo qaab kale waa in loogu abaalgudo. Wiil yar oo siyaasadda hadda soo galay inuu saas yidhaahdo aadan ugu hamay. Guddoomiyaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo guddiga anshaxana waxaan leeyahay, tallaabadii ku habboon ha laga qaado xildhibaankaas oo guddoomiyaha u gefay oo wuxuusan ahayn ku sheegay, ku tilmaamay. Ninkii raba guddoomiyaha sharci ha u maro, ani ma diidan, xil waa loo dhiibay, waana laga qaadi karaa, laakiin lama cayn karo.
November wixii ka dambeeya waxay leeyihiin madaxweyne uma aqoonsanin.
Arrintaas waxba kama jiraan. Fiiri, horta mid ogow, ama u aqoonsanow ama ha u aqoonsanina dheh, ilaa doorasho ka dhacdo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa madaxweyne ah, ama aqoonsanow ama ha Fiiri, dhegeyso.
Ma tagi karaan ay kula tahay gobolka inta tagaan, Ma ka qaban karaan doorasho?
Farmaajo Iyadoo la qaylinayo oo waqtigii ka dhamaaday oo ma aqoonsanin la leeyahay, ilaa madaxweyne laga dhiso yaa ka qaadi kara? Cabdicasiisna saas waay. Ani waxaan leeyahay waqtiga ha isku fogeynina, Fiiri, kuwa soo baraha wado, aniga waxaan kuu sheegayaa iyagaa isku fogeynaa, ha isku fogeynina. Sidii doorasho lagu amar lahaa ku talagala. Ilaa doorasho laga qabto, madaxweyne kale sanduuq inta la dhigo Cabdicasiis lagaga badinayo oo laga dhahayo madaxweynihii saddexaad hebel buu noqday, ya laga dhahayo, lagama yaabo in Cabdicasiis laga qaado. Cidna kama qaadi kartee. War waqtiga ha isku fogeynina oo waqtigii doorashada la qaban lahaa dowladda iyo maamul goboleedka isku afgartee, taas raaca.
Goormaa la isku afgartay marka?
Waxaa la isku afgartay dee waqtiga soo saareen, inkastoo oo systemkii fiiri heshiisay galeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda in hal waqti la sameeyo iyo qodobo kale isku afgarteen. Maadaama ay is afgarteen, heshiiskii baarlamaanka loo gudbiyey. Horta inay sugaan soo ma baarlamaankaa diidi doona, ma ogolaan doonaa, ma heshiiska ma la ogolaan doona, ma la diidi doonaa, heshiiska ma kasoo hormari doontaa, ma kadib mari doontaa? Ani waxaan odayaashan ula yaabanahay, waan u leeyahay mansabkay soo mareen iyo siday yihiin iyo qayladooda hadda isma laha markaan ku leeyahay. Waa saas waay.
Wadanka dagaal ku jira, Madaxweynihii dagaal ku jira. Koonfur Galbeedna meelaha dagaalada laftirkooda iyo Shabaabku ay ragaadiyeen oo kala xiran oo go'doonka ahoo Baay iyo Bakool la isku soconayna ka mid tahay. Maxaa diidan haddii madaxweynaha aad la sheekaysatay Cabdicasiis Lafta Gareen in dagaaladaas ay qayb ka noqdaanoo ninka Baydhaba ka taga ama Qoryooley kasoo taga ama Xudur kasoo taga intuu meel kale u gurman lahaa laftirkooda inaad dagaalka inuu baaho?
Horta dagaalka inuu baaxo dowladda oo Koonfur Galbeed ma diidin, qorshaa loo sameeyey. Dagaalkan iskama socdo ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa horta hogaaminaya dagaalkan Al-Shabaab, isagaana qorshe u sameeyey. Qorshaha madaxweynaha uu u sameeyaa waxay tahay in qayb qayb loo galo. Ma aha qof kasta inuu iska yiraahdo in saa la yeelaa fiicnayd, in sidaa la yeelaa fiicnayd, in Koonfur Galbeed lala dagaalmaa fiicnayd. Reer Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo aniga waa israacanay, Xuduraan tagnay, Waajidaan tagnay, maamuladii aan soo marnay, kulli waa soo wacyigelinay, shacabkii aan abaabulnay. Waxaan nidhi diyaargarooba, dowladdii aan soo socoto, dagaalaa la qaada, kulligiin diyaargarooba. Dadkii waa diyaar, waa diyaargaroobeen. Laakiin qorshaha muxuu yahay? In la soo dhammeeyo goboladan hadda hawsheedu lagu jiro si aan dagaalku u faafin oo meel walba dagaalku uusan u aadin.
Adi Bakoolaa kasoo jeedaa. Marka laga soo tago maamulka guud iyo Koonfur Galbeed, siyaasi in muddo ah siyaasad ku jirna waa tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynahana aada u taageersan tahay oo siyaasadiisa ula dhacsan tahay. Maxaa uga qabatay horta deegaankaagii?
Deegaankii kan aan kuu sheegayso, waxaan ku idhi madaxtooye aan weligeed Bakool laga dhisin, Xudur laga dhisin, laga dhisaan ku idhi.
Bakool.
Waa number one. Goraan aan weligeed loo samayn hadda loo samaynaya. Isbitaal aan weligeed loo samayna hadda loo samayna. Waxaan ku idhi jidadkii iyo
Xudur wadanka nabaday gobol ahayd.
Iyadoo gobol ah weligood waxba looma qaban.
Maca dowladdii hore.
Maxamed Siyaadan wax u qabanin, dowladihii hore kalan wax u qabanin. 4 sano ninkii Koonfur Galbeed wax ka ahaan wax u qabanin. Waxqabadkeeda nin kasta oo weliba reer Bakool ah ama reer Xudur ah, weli magaalmadaas oo Xudur maaha, qof kasta oo reer Xudur ah waa weydiin kartaa. Weliba meesha ugu daran oo aad looga taageersan yahay madaxweyne Cabdicasiis ma aha
Bay.
Bay ma aha.
Waa Bakool.
Bakool weliba gaaraan Bakoola laga taageersan yahay, gaaraan Xudura laga taageersan yahay. Taageeranimadeedaba meeshay ku xiran tahay. Aniga dadkan ani matalaa isaga taageersan.
Ma soo noqon isaga marka tartan ku jira?
Aniga marka taageernimadayda waan ku qasbanahay.
Hadda Doorashada hadda ma laga yaaba inuu mar kale soo sharaxo madaxweynaha?
Ma laga yaabaa ma ahana, waa musharaxan yahay.
Waa musharax marka.
Musharax waay, taas isweydiin ma laha. Cidna lagama qarinayo. Madaxweyneyaasha waa qarin jireen, ma ogtahay? Hebel musharax miya, musharax ma ah, waa la ogaan doonaa, waa la arki doonaa, soo maa? Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen musharax waay, annaguna musharax nuye.
Rajo intee lagaa qabtaa inuu soo laabto?
Dadkii musharax Dadka musharax u yahay oo Musharaxnimadiisa soo bandhigaya yaan ka mid ahay aniga.
Rajadaa ka qabto. Rajadiisa intee kula muuqataa marka soo noqoshadiisa?
Rajadiisa boqolkiiba fiiri, qof kasta oo tartamaya ama qof taageersan haddaa weydiisid, wuxuu ku dhahayaa waa 100%. Laakiin aniga iga dhab waayo inuu soo noqonayo haddiiba la rabo waaye. Haddii la rabo qof wax qabanayo, haddii la rabo qof wax qabtay in oo meeshuu wax ka waday inuu si dhammaystira la rabo, haddii la rabo midna waa kasoo dhammaatay Digil Mirifle. Sababtu wax ku helaya aan kuu sheega. Wuxuu wax ku helayaa wuxuu hadda qabtay iyo siduu u dhaqmay. Wuxuu manaha caadadii ahayd in Digil Koonfur Galbeed oo inta dambiil lagu rido lasoo beeciyo oo Shariif Xasan samayn jiray, waa laga baxay, waa laga tashaday, go'aana laga gaaray. Ha ku fikirin aan leeyahay, weliba ha ku fikirin aan leeyahay qof aan Cabdicasiis oo kale ahayn. Ma kuma dhahayn Cabdicasiis laysii jooga, qof aan Cabdicasiis kale ahayn. Weliba ninka imaan doono Waa inuu noqdo Cabdicasiis oo kale, usan ahayn laguma sheegi karo.
Aad u mahadsantahay.
Hada u mahadsantahay.
Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ahaa siyaasiga weyn, Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sidaa gurigaaga noogu soo dhaweysa, noogu soo riyeysay.
Allah
Aad waa mahadsantahay.